Jigjigan.
Walaal Qamarow heedha.
Ha.
Walaal, anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal, maxaa?
Ya.
Walaal, waxaa jira heedha.
Ha.
Fadeexad la yaab leh kadib markii fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani uu gabar reer Hargeysa ah uur u yeelay, kadibna uu ku inkiray gabadhaasi. Fanaankan oo lagu magacaabo Qamar Suugaani, islamarkaana ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska, ayaa si aada ugu caanbaxay baacsiga gabdhaha iyo sidoo kale inuu gabdho badan uur u yeelay una ku inkiray.
Balse daawadayaal, halkani waa Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha ilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyada aan baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida ugu taxan tahay Galaangal Media.
Fadeexadan soo shaac baxday ayaa midii la yaabka laheyd ee lala yaabay, islamarkaana dadka Qamar Suugaani yaqaana ama dadka reer Hargeysa ay si aada ula yaaban yihiin. Waxaana hadda wararku sheegayaan inuu fanaan Qamar Suugaani iskaga cararay guud ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana uu joogo hadda magaalada Boorame oo halkaas ku dhuumaaleysanayo. Ilo xog ogaal oo ay la xiriirtay Masaal Miidiya ayaa sheegay in Qamar Suugaani uu hadda ku sugan yahay magaalada Boorame, islamarkaana laamaha booliisku ay baadigoobayaan. Qamar Suugaani ayaa gabadhan uur ugu yeelay magaalada Hargeysa, islamarkaana uga socdaalay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida, islamarkaana kasoo wacay qadka telefoonka. Waxaana gabadhaasi ay ka duubtay codkaasi, isagoo oo sidoo kale sheegay arrinta la yaab kalena ay noqotay in Qamar Suugaani uu sheegay inuusan marnaba ahaynba qof wax dhala, islamarkaana uu yahay madhalays aanan waxba dhali karin, waa sida uu sheegay isaguye. Masaal Miidiya ayaa sidoo kale la xiriirtay gabadhaasi, balse way noo suurageli weysay inay nooga jawaabto weydiimo badan oo aan weydiinay iyo sida ay wax u dhaceen iyo hadda sida Qamar Suugaani xaaladiisu tahay iyo xaaladda caafimaad ee gabadhaasi. Gabadhan ayaa sidoo kale Qamar Suugaani u sheegtay in xaaladeedu ay halis tahay kadib markii ay tagtay isbitaal, islamarkaana laga helay uur 2 bilood ah, waa sida ay sheegtay gabadhaasi. Qamar Suugaani ayaa sidoo kale hadda wuxuu ka mid yahay kooxda Xidigaha Geeska, islamarkaana ah koox dabadjoog uu ka noqday haddeer. Waxaana la sheegay inuu sidoo kale kooxdaasi kaga cararay magaalada Boorame ee dhulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaas uu hadda ku dhuumaaleysanayo. Qamar Suugaani ayaan la ogeyn sababta ku qaaday inuu gabadhaasi uur u yeelo, islamarkaana uu ka dhuunto, sidoo kalena uu ku inkiro. Balse arrintan ayaa sidoo kale waxay noqotay mid lala yaabay oo fajac ku noqotay dadka ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan kooxda Xidigaha Geeska oo uu ka mid yahay fanaankani. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa hadda u muuqda kuwo si aada iskaga fogeynaya arrinta uu Qamar Suugaani ku kacay, islamarkaana ku noqotay fadeexo. Kooxda Xidigaha Geeska oo sidoo kale wax ka weydiinay arrintan ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan. Fanaanka lagu magacaabo Mursal Muuse oo qodka telefoonka kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba inuu wax faahfaahina ka bixiyo arrintan, islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan siday arrintani uga xun yihiin kooxda Xidigaha Geeska, islamarkaana ay la hadli doonaan warbaahinta haddii ay u suura gasho. Waa haddii ay yidhaahdeen ay fadeexadani iyo arrintani ay noqoto mid ku caddaata fanaankaasi, islamarkaana laga saari doono kooxda Xidigaha Geeska, lana eryi doono, uusana kasii mid ahaan doono qof noocan oo kale ah kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa sidaa noo sheegay Mursal Muuse oon qadka telefoonka kula xiriirnay ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale abwaanka ama guddoomiyaha guud ee kooxdan ayaa sidoo kale arrintan ka gaabsaday inuu ka hadlo, waxaana laga yaabaa inay arrintani saameyn weyn ay ku dhex yeelato kooxda Xidigaha Geeska, islamarkaana ay ku kala jabaan. Fanaankan Qamar Suugaani ayaa la xasuustaa in horaantii bishii Sebteembar lagu garaacay magaalada Hargeysa, islamarkaana si xun loogu dilay magaaladaasi, kadib markii la sheegay inuu si qaldan qof u aflagaadeeyey ama si qaldan uu gabar ula hadlay, islamarkaana gabadhaasi wiil la socday uu garaacay, isagoo u garaacay si xad dhaaf ah. Waxaana la arkayay muuqaalo laga duubay xilligaasi Qamar Suugaani oo si xun loo garaacayo. Waxaad hadda nala daawataan ama nala dhagaysataan codkaas gabadhaasi ay ka duubtay Qamar Suugaani, islamarkaana uu ku inkirayo inuusan wax caruuraba dhali karin, asagu uuna yahay madhalays, sidoo kalena ayuu leeyahay dib ayaan kaasoo wici doonaa. Bal ila dhagaysta codkan iyo sida Qamar Suugaani uu gabadhan ugu inkiray caruurta. Sida la sheegana gabadhan waxaa uurka u yeelay Qamar Suugaani. Waxaan mar walba idiinsoo gudbi doonaa codka Qamar Suugaani. Ila dhegeysta, waa kanaa codkii oo dhammaystiran iyo sida uu Qamar Suugaani gabadhan ugu inkiray caruurta. Dhegeysi habboon.
Iyo walaal. Waa wacan tahay.
Waa fiicanahay, xalgee joogtaa?
Booramaan joogaa.
Wallaahi.
Wallah. Jigjigan.
Walaal Qamarow heedha.
Ha.
Walaal anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal maxaa?
Ya.
Walaal waxaa jira heedha.
Ha. Ya.
Walaal uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isoo walaal isku noqo, anu waan ismuday. Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo aniga waraaqay gacanta ku haya.
Kowdhe. Imanka Jigjigan kasii socda xagga Ethiopia sii socdaa bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Aan kula soo hadlo horta in yar kabacdi. Hani. Iyo walaal. Waa wacan tahay.
Waa fiicanahay, xalgee joogtaa?
Booramaan joogaa.
Wallaahi.
Wallah. Jigjigan.
Walaal Qamarow heedha.
Ha.
Walaal anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal maxaa?
Ya.
Walaal waxaa jira heedha.
Ha. Ya.
Walaal uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isubso walaal isku noqo, anu waan ismuday. Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo aniga waraaqay gacanta ku haya.
Kowdhe. Imanka Jigjigan kasii socda xagga Ethiopia sii socdaa bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Aan kula soo hadlo horta in yar kabacdi. Booramaan joogaa.
Wallaahi.
Wallah. Jigjigan.
Walaal Qamarow heedha.
Ha.
Walaal anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal maxaa?
Ya.
Walaal waxaa jira heedha.
Ha. Ya.
Walaal uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isubso walaal isku noqo, anu waan ismuday. Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo aniga waraaqay gacanta ku haya.
Kowdhe. Imanka Jigjigan kasii socda xagga Ethiopia sii socdaa bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Waxaad hadda dhegaysateen codkii Qamar Suudaani oo ku inkiraya gabadhaasi carruurta inuusan isagu dhalin, islamarkaana guud ahaantiisba yahay madhalays. Arrimaha la yaab kale ee sidoo kale uu ku kacay Qamar Suudaani ayaa ah inuusan marnaba gabadhan wax jixinjixa u samaynin. Sidoo kale fanaanka ayaa waxa uu hadda dhexda ka taagan yahay fadeexad midii ugu yaabka badneed. Waxaa sidoo kale arrintani la isweydiinayaa sida uu fanaanka Qamar Suudaani ugu lumi doono taageerayaal badan. Halka aad barnaamijka ka daawanayseen aadna kala socoteen waa shabakada warbaahinta Galaangal Media, islamarkaana aad ka heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibaddaba arrimaha Soomaalida. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidaad ugu tixan tahay channelka Galaangal Media. Fadlan haddii aad wax aragti iyo fikrad aad noo hayso, hoos nagu reeb muuqaalka. Sidoo kale ha ka hilmaamin inaad share iyo like iyo comment intaba aad ka bixiso.
Halkani waa Galaangal Media.